Maanta waxaan ka sheekeynaynaa ninkii Beyt Almaqdis xoreeyey. Hadda Yuhuuda gacanta ku haysta, Ilaah ka xoreeyay. Gaalada dhan isugu tagtay, Yurub dhan usoo midooday, la soo weeraray, dowlad yar asaasay, kadibna gaalada Yurub dhan isugu soo tagtay jibiyey. Dagaaladii la magac baxay Xuruub Asaliibiya, oo magacaas cad lahaa, dagaalka gaalada saliibiyiinta ay ku soo weerareen dowladaha Islaamka, gaar ahaan dowladaha Carabta, rabeen inay qabsadaan. Yuu yahay ninkaas? Magacuu ka tegay maxay tahay? Ummadaani muxuu u qabtay? Maantane maxaan aga sheekeynaynaa?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii ugu horeysay oo qisadii ninkii Beyt Almaqdis xoreeyey, gaalada dhanna isugu timid ka raayay, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas may ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, Nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, Isniintii lasoo dhaafay waxaan soo gebagabeynay, kasoo sheekeynay imaam Ahli Sunnati Waljamaaca yuu ahaa, siduu ku gaaray imaamkaas, dhibaatada gaartay maxay tahay. Waa qiso aada u macaan, dhegeysa Isniintii lasoo dhaafay, ku noqo haddaadan dhegeysan weli jaasaada helin. Maantana insha Allah waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo dhinac kale qof diinta Islaamka iyo ummadda wax u qabtay, magaciisa ka tegay, gaalada dhan isugu tagtay. Beyt Almaqdis Cumaraa furtay, laakiin ninkii xoreeyey markii la qabsaday kadib waaye. Ninkaasna waxaa la yidhaahaa Salaaxiddiin Al Ayuubi. Haddaba yuu yahay Salaaxiddiin Al Ayuubi? Walaalayaal, markaas waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno qofka aan baranayno magaciisoo dhammaystiran. Marka hore inaan helno ninkan waxaa la yidhaahaa Yuusuf Abu Ayuub Ibni Shaadi Ibni Marwan, loo yaqaanay Almudafar. Almudafar, qofka guuleysta waa marka Alayuubiy. Maxaa kaloo loo yaqaanay? Qaahir Asaliibiyiin. Saliibiyiinta Kirishtanka markay isugu yimaadeen, Yurub dhan isugu yimaadeen, ninkii ibar ka dhigay, ninkii qahr iyo walwal iyo burbur ku riday. Wafaatix Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis ninkii furtay. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu markuu furay Beyt Almaqdis, xoogoo markii la joogo muslimiinta dacf u yimid, gaalada Yurub waa iska soo aruursadeen. Gaalada taariikhda ma ilowda, annagoon baa ilowna maahayne ma ilowda, waa idinkaga sheekeydana. Waa is soo aruursadeen oo waxay ku talagaleen Beyt Almaqdis inay qabsadaan. Salaaxiddiin Almudafar, Qaahir Asaliibiyiin, Beyt Almaqdis, wuxuu dhashtay sanadka markuu ahaa 532 Hijriga markuu ahaa ayuu dhashtay. Wuxuu ku dhashtay Madiinad Tikriit, Ciraaqay ku taallaa.
Ciraaq waa meel asalo. Imaam Axmed aan kasoo sheekeyn last week, muxuu ku jiray? Intuu ku dhashtay Ciraaq uu ku koray ayuu ku weynaaday. Asalkiisa ninkan Carab maahan, asalkiisa waa Kurdi waaye, laakiin waxaa loo soo tarbiyey tarbiya islaamiya xataa asigoo yar. Taas waa loo baahan yahay waalidka caruurtiisa inuu u tarbiyeyo tarbiya islaamiya. Waxaa adiga qabaweysaa laga yaabaa cunugaaga inuu qabto ayaa laga yaabaa. Kadib waalidkiisa wuxuu u diray madarasa la dhihi jiray Madarasat Almadiina. Muxuu kusoo baranaa? Waalidiinta wanaagsaas waay. Qur-aankuu soo bartay, hingaada kitaaba luga alcarabiya lasoo baray, qur-aankuu soo xifdiyey. Ardayda faciisa waxay u yaqaaneen nin very smart inuu ahaa, lan wuxuu ah waalid fiicanna wuu kasoo dhashtay oo si fiican usoo tarbiyey, rabay inuu diinta soo geliyo. Asigana wuxuu ahaa qof mujtahid ayuu ahaa, aada u daki ayuu ahaa, dabaacadiisana qof degan ayuu ahaa. Wuxuu jeclaa inuu kitaabada aqriyo, mutaalacada inuu sameeyo ayuu jeclaa. Wuxuu kaloo aad iyo aad iyo aad u yaqaanay, uu jeclay inuu ogaado qisasta dadka mujaahidiinta, dadka abtaalka ah, dadka ummadda wax usoo qabtay. Asigoo yar ayuu wuxuu rabay inuu isdhihi jiray: "Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro." Abtaasha ummadda waxu qabtay ayuu soo bartay siduu ugu dayday. Ummada waxay ka dhaheen qaar ka mid ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nazaha majaalisahu. Ninkan fadhiga meeshuu fadhiisto wuxuu ka ilaalin jiray kaftanka badan, muusan jeclaynan, hadafaa ku taagnaa, kaftanka badan muusan jecleen. Xadiidka markuu dhageysan jiray wuxuu dhihi jiray: "Xadiidka bil isnaad haliisiiyo." Qof wuxuu ahaa xaliiman, qof degan oo xaliim ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof hadduu qofka kale ku qaldamo cudurdaarkiisa qaata ayuu ahaa. Wafiyan, qof ballanta markuu qaado oofiye ayuu ahaa. Qof kastuba, xataa gaal hadduu ballan u qaado, qofkii oofiye ayuu ahaa. Laa yaqdabu kathiiran, dhaqsana ma xanaagi jirin oo aada umuusan xanaagi jirin. Maa radda saa'ilan qad, weligiisa qof wax weydiistay umuusan diidin oo muusan celinin. Qof wuxuu ahaa sadaqo badan, qof wuxuu ahaa wanaag badan, qof wuxuu ahaa dadka waxa u baahan raadiyo ayuu ahaa. Waxaa la yidhi, qofkii warinaya wuxuu yidhi: "Maa ra'aytuhu sallaa ilaa fii jamaaca." Weligay ma arkin asigoo gooni u tukanayo ama keligiis tukanayo. Mar walba wuxuu la tukan jiray jamaacada ayuu la tukaday, jamaacada ayuu la tukan jiray weligiisa. Intaa kaliya miyaa? Maya. Ahli taariikh waxay ku heshiin, ittafaq ahlu taariikh calaa aabihiis, xataa waalidkiisa aabihiisa inuu ahaa duu diin, qof diinle inuu ahaa. Asalkooda hore waa Kurdi waaye, waxayna ka imaadeen meesha la yidhaha Azerbaijan, hadda loo yaqaano wadanka Azerbaijan loo yaqaano ayuu ka yimi, ayay ka imaadeen. Shaadi awowji Salaaxudiin awowgiisa wuxuu go-aansaday inuu kasoo haajiro Azerbaijan uu usoo haajiro Sham, Suuriya uu soo haajiro. Wuxuu haystay marka labadiisa wiil ayuu haystay. Asadiddiin Sherko waa adeerkii Salaaxudiin, adeerkiisa oo qaa'id noqon doono, oo Salaaxidiinba meeshan militariga inuu soo galo ninkaas sabab uu noqonayo, iyo Salaaxudiin aabihiisa oo la dhihi jiray Najmidiin Ayuub la dhihi jiray. Baghdad ayuu marka hore keenay, kadibna wuxuu u guuray Tikriit meesha la yiraaho ayuu u guuray Salaaxudiin. Marka magaaladaas oo Tikriit ayuu ku dhashtay Salaaxudiin Al-Ayuubi raximahu Llahu tacaala. Kamuusan tegin waalidkiisa, ayuu la deganaa iskuulka, macadka markuu aadaama, iskuulka markuu aaday kadib waalidkiisa ayuu la deganaa, aabihiisa iyo hooyadiisa ayuu la deganaa. Kadib adeerkiisa ayaa waxaa laga dhigay qaa'id military laga dhigay. Kadib Salaaxudiin muxuu noqon doonaa? Asigii adeerkiisa sidee isu raaci doonaa? Muxuu qaban doonaa? Halkuu aadi doonaa? Taasna waxaan ogaaneynaa Isniinta soo socota. Ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya Isniinta soo socota. Khayr Allaha ku siiyo. Xusuusnow, waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarin, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.